Riyaal الأناقة، ريال التاريخ، الملكي ملكي ملكي. Nimanka keliya ee Champions League-gan markii la yimaado anuu aanan kaga daba hadlin inaan cimaamadda ku tuura maahe, waa nimankan, waa cadcadka. Daacadda markii laga wada hadlo sports, xifaanta halkaa la iska dhigo, raiska dhicin halkaa la iska dhigo, waa nimankan. Tiimka rabta taageer waa inaa u qidhaa qaabkay rabaan ha ku qaadaan, dood ka qab, xifaalay, laakiin markay noqoto statistics iyo tiro iyo waxqabad uga daba fadhiiso. Hadduusan subscribe ku saarnayn akoonku, maxaad ku haysataa? Calaamad subscribe dhac kasi, videogan like saar, 1K like hadduu qalmo. Sidoo kale kambeelka fursi, muuqaaladeedu calaa dul kugu soo dhacaanin meel kasta aad joogtid iyo xilli kasta iyo waxa weye haddaa mashquulsan tahay. Waxaan isla fiirinaa Real Madrid kulankeedii labaad Champions League, 3 points bay qaateen. Hambaliyo boqortooyada waa u gaadhay. Waxay wadaaniin jaranjartii mar mar ka dambeysay ugu dhowaan lahaayeen. Nimankaa waa idiin sheegay, marka loogu shaki ka badan yahay koobka kale, Super Cupka iyo La Ligaha iyo Copa del Reyga iyo, waxaa laga yaabaa inay ka dhacaan oo seexdaan. Hadda kahor dacaayaddaas la isla dhex wareegi jiray social media, moogta, waana reality bay ahayd. Waa markii hat-tricka saddexda uu ku qaadaya ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane 76, 87. Waa seexanayaan, heesta championkay maqlayaan, waa soo kacayaan, dhiigooday raacday. Marka heestaas DNA uga raacday, dhagaweynahan waa la qabsadeen. Marka caaway kama aamusi karo hambalyadiina. Hambalyo, hambalyo, 3 points. Kulanku ha iska yaraado, Kasakhistan iyo xaggaa ka dega, waxa weeye kuuro dhiiba, laakiin hal iyo laba ciwaanka yaan siinaa lama joojiyaha rasmiga ah ee kubadda cagtu waqti xaadirkan leedahay, ninka loogu cabsida badan yahay, ninka keliya ee haddeer bedeli kara, dibna noo soo xasuusin kara markii ay xaaraanta nagu haysteen sabca masaa'ib fi lcaalam, Cristiano Ronaldo iyo Leo Andres Messi. Hadday noqoto Ronaldihii buurnaa ilaa Pele oo aynaanba usoo taagnayn daawashadiisa, waa ninka keliya ee bedeli kara, waa ninka keliya ee 10-ka sano oo soo socota kubaddan kugu sii hayn kara inaad daawato. Top scorer si shaksiya markay noqoto, waa ninka keliya ee keligii duulka ah, shabaqa iyo birahaas ay u cabiran yihiin aanan laga celin karin. Habeenka xalay ay tegay Kylian Mbappe kulankiisii labaad ee Champions League, shan gool, kii hore labo, kanna saddex, hat-trick. Weliba ninkii ugu horreeyay buu noqday Real Madrid miya ee Champions League si xiriir ah goolal u dhalinaya, saddex kulan miya si xiriir goolal u dhalinaya. Fabrizio Romano ayaa kasoo akhriyay, waa arkaya marka ishaan mariyay. Marka iskoorro badan buu ninkan isku xeegsanaya. Maxaa keenaya? Shabaqii uu gaarayo, baahida haysa. Muhiimaddu maaha keliya haddii uu rikooraha koowaad tiimka Mastantuono lagu galay loo dhigay uu ku joogsan lahaa, waxay noqon lahayd ciwaankaa inaan la xishoonno, ka aamusno, laakiin lagama aamusi karo. Saddex gool nin shabaqa gaarsiiyey, labada gool oo kale individual yihiin inaba caadiya. Yarkii waxa weeye Rodrigo geeskan garabka saa usoo dhaqaaqay, waxa weeye banaanka saa usoo dhigay, Arda Guler waa usii reebay. Alaabtaasaa iga gadan, cooking baa la yidhaahdaa. Arda Guler waa u maskaxeeyey. Qof kale hadduu ahaan lahaa gadaashiisa ma fiiriyan, waa qabsan lahaa kubadda, isaga laadi lahaa, laakiin maybu yidhi adaa space fiican haysta, sideed ugu sii qabtay. Goosha kale daafaca dabadiisa saasaa loogu dhigay, waa ka hormaray baneeka jib baa boortaa laga dulqaaday, celebrationkiisiibu ku ritay. War ninkan walaalkay lama celin karo. 60 gool baa Champions League saa lagu xirtay. Kanuu goolasha badan waa la soo hayaa, waxba ugama dhinna in loo tago. 140 buu leeyahay Ronaldo. Anytime waxa arki kadhaa Kylian Mbappe 100 ka xiray kabta wuxuu xirtay ninka la yidhahdo Lewandowski iyo Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo la xirtay baa arki kadhaa anytime. Weliba Champions League aan socda, goolal badan ninkan shabaqa baahi baa haysa, haraad baa haya, goolal badan shabaqa waa gaarsiin doonaa haddii uu qaato. Marka haddan kuusii sheegaya, kabta jaambaha, kabta horyaalkana cid ku qabsan doonta u malayn maayo. Kabaha Yurubna isku qaato, Ballon d'Orkiisa Champions Leaguena Real Madrid ay waxqabad ula timaado, ninkan la qaado, xataa horyaal yuusan qaadin, Ballon d'Orkiisa meel buu ku tiirsan yahay. Waqaf Allahu tacaala, cimaamadiisa laguma dhigi karo Kylian Mbappe. Caaway maqaaxidu asagay u shidan tahay, Waxa weeye waa iga hadalsiiyey, waa iga qaylisiiyey. Ninkaan anytime kulan kasta raba inuu shabaqa gaaro, hadday u yartahay xataa hal gool, laba gool, saddex gool, waxba aa ka helayso. Ninkule seasonkii waxay igaga xisaabtamaysaa afartameeyo gool. Walaalkayo, team hoose hataa haddii la geeyo oo ka ciyaara Premier League ama horyaalka La Ligaha, asagaa keligiisa jiidaya. Iska daa Real Madrid oo team oo keligooda socota oo isku filanay. Hambalyo wax kasta ay tahayba. Ilaa waxa weeye goosha kale yarkii Camavinga Rodrigo u dhiibtay, Rodrigo laba baasoo qurux badan ka shaqeeyey, banaanka salka saa uga soo qaraacay, madax dhub, ilaa goosha uu sii gaarsiiyey ninka la yidhaahdo Brahim Diaz oo albaabada soo xiray. Yarkii Gonzalo Garcia baa isagana kasii caawiyey, xarig gees ah boortaha garabkan midiga ah. Shan waxa weeye ciyaalkii waa kufsadeen, farxaddii bay ka jiireen. Champions League markooda koowaad ay kasoo qayb galaaneen. Real Madrid baa ilaahay afka u geliyey. Wax kastay tahay waa ku dhibcatirsadeen. Hambalyo boqortooyada.